بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waan idin salaamay, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan wax yar inkaga sheego. Ilmo yar baan meeshan ku sugaa beerta. Marka intaan sugayaan rabaa inaan in yar inkaga sheekeeyo xayawaanaadka Ingiriiska. Shimbirahan ma ujeedin? Shimbiraha bal eeg, masaakiinta ah. Shimbirahaas waxaan kuri meelaha aagaarkayga xitaa imaanahayaan because waxay ogyihiin inaan la dilayn. Soomaaliya laakiin way ka carari jireen dadka shimbiruhu. Xayawaanka xitaa dadka dila way yaqaanaan, caruurta uma soo dhawaa jirin. Hadda fiiri, meeshaas iska joogjoogaan, ay wax dadka ku tuurtuureen iyo waxbay cuntay ka raadsanayaan. Sometimesna aan bahalka lowska ayaa dadku ugu daadaadshaan oo ay ku cunaan oo dowladdu meelaha ugu shushubtaa. Dowladdu xitaa waxay diiday cunto dhacda in la siiyo meelaha lagu soo dhejiyey. Alla, dowladnimo hagaagsana, dowlad dad iyo dadba, dad iyo dunyaba ka fakaraysa fiicana. Yaa xayawaanka xitaa xaq bay ku leeyihiin. Waxaan kuni meelo badan baa lagu soo dhejiyey, waan idin tusi doonaa. Hadda meeshan ugama jeedo, meelahaasoo dhamay meelo badanay ku dheganeed. Talow hagay ahayd? Bildhimada dheerdheer iyo guryahaas dheerdheer iridkoodaa lagu dhejiyey oo shimbirtii iyo waxaa laisku soo sawiray iyo qof cunto siinaya oo cross la saaray gacantiisa. Marka wadankan badanaa waxaa lagu sameynayaa, ma lagula hadlaayo, laakiin waxaa lagu sameynaya qoraal. Meel kasta qoraal baa lagu dhigaa because waxaa la rabaa dadku inay wax qortaan, wax akhristaan, ma garad? Marka waxaa dhacday, lama ogola in cuntada dhacday in la siiyo, maaragtay, aan shimbiraha, because cuntada dhacda markii la siiyo shimbirtii way baktinaysaa, cuntadii kiimikada lahayd ay u dhimanaysaa. Marka markay meelaha ku baktido, geedaha ku baktido, beeraha ku baktido, oy meelaha geedaha ku dhimato, waxaa dhacahaya bakteeriya ka dhalanaysa. Bakteeriyada markay ka dhalato, dadkii iyo maaragta caruurtii iyo caruurtii baa taataabanaysa, waayo beertii caruurtaa ku ciyaaraysa. Hadda meeshaan oo kale hadda maanta ma joogaan, laakiin caruuruhu banooni bay ku ciyaaraan. Marka hadhow ilmihii baa taabanahaya, aan waxaa taabanhayaa aan shimbiraha ruuxoodaa taabanhaya, shimbirtii maaragtay dhimatay carunkeedii, dhiiggeedii taabanhayaan. Hadhow waxaa dhacahaya in maaragtay iyaduna meelihii kala taataabato oo maaragtay ilmuhu ama ku ciyaarahayeen. Waa taas hadda cawskii ku dhex dhex socota. Hadhow ilmihii baa ku ciyaaraa, farihiiba ilmihii dhulkay ku dhacayaan, gacantii dhulka saaranhayaan, sankii markuu cuncuno ilmihii sankii taabsanhayaan. Marka hadhow bakteeriya ka dhalanaysa. Dowladda marka iyadoo taas diidan ayaa waxaa la yiri maxkamad baa lagu geynayaa dad cunto sii haya haddii la arko. Ma fahanta? Shimbiraha horta sideedaba Ilaahay baaba irsaaqaba. Waxaa la yidhi tawakulka shimbiruhu leeyihiin la yidhi bini'aadanka waa ka tala saarasho badan yihiin. Ilaahay bay tala saartaan, subaxdii way dhaqaaqaan, irsaaqadooday raadsadaan. Marka waa tii la yidhi 70,000, 70,000 oo siday shimbirtu dadka oo siday Ilaahay u tala saarato, Ilaahay u tala saarta ayaa maalinta qiyaamaha jannada Ilaahay gelahaya. Marka meelaheedaas iska marmaraya, ku dhushka dhush, ku dhushka dhush. Qaar halkaas iska fafadhiyaan, qaar waa kuwa halkaas ka muuqmuuqdaas. Waan kaamirada in kugu soo dhaweeye, ma jeedaa? Waa kuwaasa meelahaas iska marmaraya because dadka ma joogaan. Dadka xitaa hadday joogaan way ilmaha agtooda iska marmaraysaa ma because lama dilaayo, because dii la dilo dadku way, ma ogtahay, dadku sharciga ka baqayaan, lama ogolo in la dilo. Hadhow qofka waa lasoo qabanayaa. Marka annaga waxa weeye xayawaanka waan dilnaa, ariga waan dilnaa, waxaraha waan dilnaa, eeyaha waan dilnaa, doofaarada iska daa. Niman waaweyn oo ceyrsanaya arkay, doofaar jilibay, qalab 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 qalab, doofaar jilibay dhashdhe. Maxaa tirahdayay aan ii sheeg, lo'da xitaa dad ceyrsadaa jira, caruur ceyrsata meelaha lo'du ay ku yar tahay. Aan waxaa jirta, ii sheeg, aan ii sheeg, wixii kaloo la dili jiray waxay ahayd bisadda. Bisadda si xun baa loo dilaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, xayawaankan yaa la dilin, caruurta ha loo sheego, aan caruurta ha loo sheego. Maxaad tirahdayay, maaragta, ilmaha yaan la dilin. Waa kaa, fiiri meeshaas kaga ciyaaraysaa, halkaasay taagtaaganta iyadoo laba laba xaba halkaa fadhidaa. Midaan yartana agteedayba marmaraysaaba. Naya yariisey, maxaad gurubsanaysaa? Irsaaqada Ilaahay bay ka raadsanay meeshaas. Hadhow iyadoo caloosha u buuxdo ay gurigeedii ku noqonaysaa oo waxba ka walwalayn. No walwal, no walbahaar.
Taaseed mas-uuliyadna way saaran tahay oo ilmaheediyaa laga yaabaa inay meel ku sugayaan oo ilmihii u xamaalanayso. Ma garateen? Marka walaalayaal, caruuraha yaryarka waxaa bartiin bisada inaysan dilin oo aakhira la'aan ay tahay. Maalin aniga inkaga sheekeynayay gabar bisadii inta dishay, maaragtay, biyo kulul ku shubtay, intay hilib kala carartay. Markay bisadii dishana aan gabadhii ay waalatay. Markii la quraan saaray sidii bisadii u dhawaaqday waana inkaga sheekeynayay. Ma garateen? Nin sida dameerka u dhawaaqana waa la sheegayay. Waagii dameerada aan tubooyinka isa waddanka kusoo badan ayaan waxaan maqli jiray nin laga sheekeynayo oo la leeyahay aan dhabarka ayuu inta dab uga dhejiyey, ayuu dabkii musbaar uga muday haleyn, asagoo raba inuu cararo oo xoog u cararo si aan maaragtay queue ah loo geli jiray. Aan ii sheeg, dameeradu biyaha markay soo qaadahayaan, marka magaaladii u waraabinaya, marka si aan dadkii kale oo dameeraaleydii kale aysan oga hormarin ayuu wuxuu samaynayaa xoog ayuu rabaa inuu intaasoo lowr inuu shubo. Marka dameerkii inuu tartiib u lugeeyo ma rabo, inuu ka hormaro rabaa oo inta queue-ga lagu jiro oo uu shubo ee haddana soo noqdo ee haddana shubo ee haddana soo. Asaga lacag leh keliya ka fakeraya, xayawaankan ka fakeri maa, waana qof iska jaahil oo lacag leh maaragtay raadinaya. Waxaa dhacday, war yaan idinku daalinayna, ninkii dab ayuu dhabarka uga dhejiyey. Markuu dab dhabarka uga dhejiyey, musbaar ayuu ka muday. Musbaarkii wuxuu sameeyey, intuu ku muday ayuu wuxuu sameeyey, maxaa tirahdayey, ayuu ku saa ugu dhaqdhaqaajiyaa. Markuu dameerka uu yareeyaba uu soo cararaa dameerku, cararaa, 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 xanuunka isagoo ka baqaay halkaa dabada agteeda uga dhejiyaa layidhi dabka. Markii dambe xayawaankaas dee Ilaahay baa u jeeda, soo maha? Ninkii wuu xanuunsaday, wuu waashay, waa lasoo qabtay, qur'aana lagu akhriyey sida dameerkii uu qaaq qaaq furuuq furuuq qaaq furuuq. Maxaa kugu dhacay dameerow? Maaragtay maxaa tira, ma dameeraa hadlaaya? Sida dameerkii uu qaaq, waxaa la sida loo quraan saaray, loo quraan saaray, war heel sida dameerka u dhawaaqa. Wuxuu yidhi saasan sameeyey. Dadkii kale ogaana way sheegeen. Ilaahay ka cabsaa layidhi. Marka walaalayaal, xayawaanku dhibaatadaasay leedahay. Soomaaliya ka dhacday taasuna waa ogaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Waagii hore waxay ahayd aan tubooyinku aysan jirinoo oo dadka maaragtay dameerada ay ku dhaansan jireen. Ilaahay haddana dad ku dhaansadaan jira dameerka. Marka waxaa weeye xayawaanka lagu xadgudbo ka mid yahay. Marka yaan lagu xadgudbin xayawaanka masaakiinta ah, aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Maxaa tirahda, bisadaha maanta dhan hilibkay dafaan, markaasaa gawda lagu hayaa. Marka ha la iska ilaaliyo, Ilaahay baa inkula xisaabtamahaya. Ilaahay ha looga cabsado, Ilaahay ha looga cabsado walaalayaalow. Ilaahay hana badbaadsho. Marka xayawaanka run ahaantii markaan yaryarayn shimbiraha waxaan xusuustaa intaan masagan yar u dhigno, weliba wiilasha aad u samay jiray, annaguna waa fiirsan jirnaa gabdhaha, laakiin wiilasha waxay iska dhigi jireen niman wax taatikaa samaynaya. Masago yar ay maaragtay ayay inta qaataan oo saa ugu daadshaan oo usha saa u geliyaan, maxaa tirahdayay, ii sheeg, waxay gelinhayaan baafka ayay xarigga ku xiraan, ayay waxay sameynhayaan xaggaasoo kale ka fogahayaan. Masagadii u imaanaysaa, geb ayay ku siinayaan. Hadhow inta qaataanay korka intay ka fuulaan oo qaqabtaan shimbirihii ayay say doonaan u yeelayaan, qaaray dilaan, qaar maaragtay ay magaciseen. Marka waxa weye waxaasoo dhan walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, carruurta ha loo sheego. Waxaan aaminsana carruurtu waa qalbi jilicsan yihiin. Haddii waalidku u sheegaan oo ay dhahaan waxaan aad samaynaysaan Ilaahay wuu idinku cadaabayaa, waxaan aaminsana ilmuhu maaragtay ma samaynhayaan. Marka ilmuhu ma samayn lahayn. Marka Ilaahay maaragta ha looga cabsado carruurta. Just cuntaha iska siinina, wax u sheega carruurta, carruurta wax u sheega, Ilaahay ka cabsada carruurta maaragta. Walaalayaalow, maaragta Ilaahay ha looga cabsado. Hadhow maalinta qiyaamaha ma aanan ogeyn uu leeyahay qofkan, wax hadduusan ogeyn dembi kuma leh. Marka adigii waarida oo og ayaa waxaa lagaa rabaa inaad u sheegtid. Gurigii waxaa lagu samaynayaa, xayawaankii lagu ciyaarayaa, adna gurigaad joogtaa, waalidka gurigii joogaan. Marka awrta xitaa la rarto, waqtiga rasuulka waxaa le calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ku salli, aan waxaa dhacda baa le nin baa rati waxaa le si xun u rara baa le, dil iyo dacdarrana midha uu iskugu daray. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markaas meel oga soo horbaxay ninkii oo ratigii wata. Waxaa la yidhi ratigii rasuulka uu la hadla baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma garat, af oo yaqaano kula hadla rasuulkana waa la fahansiiyey. Wuxuu yidhi yaa rasuulullahi, si xumow ninkan ii raraa, si xumow iila dhaqmaa, rar aanan qaadi karin oo isaaraa. Ma garat, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bale xayawaanka Ilaahay oga cabsada. Marka xayawaanka Ilaahay ha looga cabsado. Ittaqillah Soomaaliyey. Xayawaanka waan ku noolnahay, caanihiisaan cabaynaa, waan raranaynaa. Miyi iyo baadiyaba xayawaankaa lagu nool yahay. Miyi iyo baadiyaba caano, hilib, maxaa tiraahday in la intifaacsado, in maaragtay la raaco. Ilmihii baa la saaraa, waa lagu guuraa reer miyigiina. Biyihiibuu kuu keenaa, kuu soo aroora. Allah, alxamdulilah hala dhaho. Asaga u saliideey, u riix riix dhabarka in wax loo mariyo, loo saliideeyo, subaga loo mariyo, xayrta loo mariyo, faasaliinka dhabarka loo marsho ayuu mudan yahay. In la dilo ma mudna. Ma garat? Say u socota bidhish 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 bidhish. Maasha Allah, shimbiraha yarka waan ka helaa socodkooda. Warish waan rish warish waan rish warish waan rish warish waan rish, tallaabadeeda yarta. Marka walaalayaal, marka sidaasaan rabay inaan xayawaanka inkaga sheekeeyo. Halkan aan jooga waan isiri maaragtay xayawaankan yaroo iska ciyaaraya. Ilaahayna waa noo jeedaa. Xayawaanka waa tasbiixsadaan, waa addoommo Ilaahay samaystay, waa makhluuq Ilaahay samaystay. Marka xayawaanka ayaa lagu xadgudbin. Yaa aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Halaga taxadaro, halaga taxadaro hooyooyinka, aabbaha, macalinka. Weliba aabbahu ilmaha badan inay saaran ka dhici karta, laakiin hooyo iyo macalinka Qur'aanka labadaasba ilmaha maaragtay. Soomaalidu mahmaahayba ka dhigteenba nin fara waxay dhaheen nin shimbira gaada faras waraf kama dhawaajiyo. Bar akhlaaq xumada bal fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay. Yaa kuu baneeyay inaad waraf ku garaacdo? Waraf waad garanaysaa, waa xarga dhagaxa inta lagu xiro maarata saas loo wareejiyo. Yaa kuu baneeyay inaad shimbira ku dishid? Nin waxay dhaheen shimbira gaadaya waraf kama dhawaajiyo. Subxaan Allah, ma bannaana. Maxaa waraf loogu dhufanayaa? Maxay qabaan? Yay dayn ka qabaan? Ilaahay ka cabsada. Waxay kaloo dhaheen, muxuu ahaa oo xayawaanka ku saabsanaa? Wax kalaa jiray oo xayawaanka ku saabsan, waa ilaaway. Marka Ilaahay hana asturo walaalayaalow, Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Macalinka iyo hooyada waajibka saaran. Haa, mulaca, mulacana saas oo kale ilmo aad u dilaan iyo ilweynta bahasha la yidhaha. Mulacu guryaha soo galaa, mulac ilmana ciyaaray u dilaan, isna waa naftiisii waata la yidhaahdo. Ilmaha u sheega xayawaanka haddaad ku ciyaartid, haddaad nafta ka jartid, Ilaahay aakhira waa ku weydiinaa. Ilaahay ka baq, ha dilnina, ha ku xadgudbinina, waa in la dhaho. Ilmuhu waxaas intaas ma ujeedaa, wuxuu gashanaya madaxuu gashanaya. U naxariiso, biyo sii xayawaanka, bisada biyo siiya, raashinkiina wax ka siiya. Yaa wax badan ilmaha markaad u sheeg sheegtaan, ilmuhu ayaga kaaga dadaal badan, hadhowna naxariistay ku baran hayaan. Moor waxay aad bartay ay ku dhaqmaan oo wanaagana, waxaad ogaataa ajri xasanaadaad ka helaysaa. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, inaan wixii wanaagsan isku sheegno aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Intaasaan rabay inaan inla socodsiiyo. Waxaa idinka codsanayaa channelka share and comment and subscribe and like. Like-ga waa suulka yarkaa kor u taagan, taabo. Meesha comment ay ku qoran tahana comment ku qor. Share, walaalaha u share gareey iyo Facebooka ku share gareey. Moor aad dirtid wixii wanaagsan oo qofka uu ka hadlahayo, dad wanaaggaas aad dirtid, qofkii sameeyaad lamidta adiguna. Qofka walaalkaana danay ugu jirtaa oo dad walaalo badan markay fiirsadaan, asna Google-ka ayaa lacag siinahaya. Qof walaalka ah oo maaragtay, maxaa tiraahday, irsaaqada usoo korto korortana, dee ha ka xasdin. Xaasidnimada way ogtahay, xaasidnimada waa xunta, waa ti naloo sheegay. Marka Ilaahay idankiis, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Jazaaka Allahu khayr. Qofka walaalka waa la farxad geliyaa, like baa loo saaraa videoga, like saara walaalayaalow, share gareeya. Dad ba waxay ugu dhaheen videogaaga ayaan la soo degnaa. Videoyadeeda ha la soo degnina, ha iga soo dejinina videogayga, isagoo sidiisaa ku daawada YouTube-ka haddaa ku daawo kartid. Laakiin inaad soo degsatid xaq Ilaahay maahan, oo magacii iyo YouTube-ka aad ka soo dhex saartid ma ogoli. Waxaa weeye YouTube-kiisa ha iigu jiro, ha iga degsan, laakiin daawo waa daawo kartaa. Daawashada waa wax dhaman u rabo meesha u soo geliyey. Walaalaha u dir, Laakiin inaad degsatid, no way, taas raalli kama ihi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shimbirihiina waa kuwaasa. Kudhushdhe, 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 kudhucdhe, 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 kudhucdhe. Nayaa, maxaad raadine? Meelahaas tixiri iyo waxbay ka raadsanaysaa carruurta u geysato maanta. Tixiriga maaragta iyada waa malaygeedii, way kalluumaysanaysaa, carruurteedii kalluun u raadinaysaa. Miskiin. Ilaahay weynaa waaxidka xayawaankiisa iyo dadkiisa iyo naflihiisa Ilaahay maaragta u naxariista. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinku dheeriyey, raalli ah.